Shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay taageereen go-aanka ay ka qaateen shirkii Muqdisho maamulada Puntland iyo Jubbaland. Warbixin martaasi ku saabsan waxay noo soo diray Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid ballaaran oo ay isugu soo baxeen dadweynaha reer Buurtinle ee ku nool gobolka Nugaal si ay u muujiyaan aragtidooda doorashada Soomaaliya loona taageero go-aankii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubba. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey maanta degmada Buurtinle si loo sugo muwaadiniinta cabiraya aragtidooda doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2016-ka. Qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Buurtinle iyo maamulka waxbarashada degmada oo ka hadlay isu soo baxan ballaaran ayaa sheegay inay doonayaan in la qadariyo dhawaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxayna booriyeen go-aanka madaxweyne Gaas oo ay sheegeen inuu geeyey magaalada Muqdisho aragtida shacabka reer Puntland oo kasoo horjeeda nidaamka 4.5 taageersanna habka deegaanka in wax lagu doorto.
Inay wax 4.5 inaan dib loogu noqonin oo laga gudbo oo la yidhaahdo qof iyo cod, one man one vote ayaa heshiisku ahaa. Haddii la waayey one man one vote, haddii la waayey, waxaa la doortay. Haddaanu nahay Puntland, waxaanu qaadanay in lagu saleeyo degmooyin.
Idinkoo guddoomiyihiinii degmada idin horkacaya idinka mahad celinayaa shucuurtiinna wadaninimo oo aad muujiseen oo aad kaga soo horjeeddaan waxa loo yaqaano 4.5 oo aan Soomaali xal iyo xaq midna u ahayn.
Ku nahay oo fulinaynaa oo hambalyo u diraynaa madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo xukuumadiisa. Aad baana u soo dhawaynaynaa, Ilaahayna kor hayni ka yeelo. Waxaanu diidnay 4.5.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Injineer Maxamed Maxamuud Buurdibi oo meel fagaaraha kula hadlayay shacabka Buurtinle ayaa sheegay in dadka ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ay doonayaan in 4.5 aan wax lagu dooran ee lagu doorto hab deegaan, doorashadana lagu saleeyo.
Maamulka degmada, golaha deegaanka, afhayeenka iyo odayaasha dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsan tihiin sida aad shucuurtiinna u soo gudbiseen. Mowqifkiinna iyo go'aankiinna wuxuu yahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanan la qabnaa dowladda Puntland. Haddaan annagu shacabka iyo maamulka nahay, barnaamijka ka socda Muqdisho oo ah hiigsiga 2016-ka meeshii loo guuri lahaa oo ah qaabka doorashada u dhacayso, Soomaali waxay ku ballantay 5 sano ka hor in loo guuro nidaamka xisbiyada oo degmooyinka iyo gobollada laga soo dooranayo. Waxaa laga guuray 4.5. 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno. Waxaanu rabnaa wixii lagu ballamay oo ahaa degmooyinka in laga soo xulo xildhibaanada. Taama doonaynaa, taama doonaynaa.
Banaanbaxan ay maanta dhigeen dadka ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa kusoo aadaya iyadoo shirkii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho uu ahaa mid ku saabsan isku dheelitirka nidaamka 4.5 iyo in deegaan wax lagu qaybsado. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Buurtinle.